Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta adduunka ka joogtaan. Faadimo Cabdilaahi Dowseyne kusoo horeyna ma sheegay? Nataashinayna ku xigaysa ma sheegay? Idis Dowseyne ku xigaysa ma sheegay? Werda ma sheegay? Yaa Farxiya ma sheegay? Suuriley ma sheegay?
Aniga qofkii baa igu xumeeyeyba.
Faadima, xaggaad soo socdaa markaa?
Ilaa hadda ma soo gelin, ilaa hadda si iimuu gelin, si iimuu gelin.
Sadu ilaahna usoo horeynaya, ma saasaad kusoo horeynaysay?
De laakiin xaasidnimadii qofa maa soo furin be.
Wallaahi mar horaan furay.
De way igu xumeeyey khadku caawa.
Yaa ilaa haddaba waa soo socotaa miyaa?
Haddaan imi weliya bile, weli xitaa commentigii iima furna.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaan saas oo dhan culusahay inuu ii caddeeyo may ahayn, dee wax igama xisho.
Qaar baa adiga sidaada hadda soo gala, qaar baa hadda
104 qof baa iga soo horreeyay, 104 qof. Maaha qac, way dhaaftay tani. Laba iyo hal iyo saddex iyo maaha.
Thank you, say aad baa
Waa 104. Si walaasha qaaltiinkii.
Qaar baa sidaada intay soo galeen hadda kule Royal annaga u soo horeynay. Yaa way daalan tahay, ka daabay ku leeyahy. Yaa maasha Allah, Aamina, thank you. Say thank you, Aamina, thank you. Reer Sweden, reer Sweden baa aad Faadma, Sweden baa aad lagaaga soo dhaweynaya.
Thank you, Aamina.
Sweden ma tagnaa?
Sweden, wallahi Sweden way shidan tahay, hablo shidan baa jooga. Jay baa joogta, Aamina Qurux baa joogta, oo Najma Soomaali baa joogta, oo qaar kaloo badan baa jooga, say Hani Garaad baa joogta.
Sihaan baa Joogto oo Badraan baa joogto, oo badan yihiin, ha ku degdegin. Aamine Cabdiqaadir baa joogto oo ha ku degdegin.
Aad
Yaa reer Sweden maxaad leedahay?
Sweden way shidan tahay, Sweden way shidan tahay.
Faadimo Isaaq xilliga socota daawo. Thank you, Faadimo Isaaq. Say Aamina inta kusoo dhaweysay, inta kusoo dhaweyn doonta, maxay haytoy, aad iyo aad baa guys u mahadsan tihiin. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Dadka qaar sida Faadimo oo kale aan socon karayna cuslaaday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naqaska ay xadayaan Ramadaanta Ilaahay subxaana watacaala uu kaga daweeyo. Baruurtaas, yacni baruurta saaran inuu Ilaahay ka daweeyo.
Adkaad. Waxaa jimataa ma bilowday?
Qaar baa kule Ireland kaalaya. Ireland weligood waxa laga soo daray maaragta.
May Ireland, acuudu billahi min ashaytaan, meeshan waa la
Yaa.
Ireland.
Ireland, acuudu billahi min ashaytaan, Ireland kaalaya kuleeyahy. Ina la baadhay rabaa Faadimay, innagana lana baadhanaya.
Talyaaniga dhaama Ireland, Talyaaniga kaalay calalqa.
Okay, thank you guys. We miss you inta soo qoraysay xayraaminta, xayraaminta we miss you bay kusoo doqonayaan. Faadimay, maxaad leedahay?
Maxay xayraamaantu dhaheen?
Faadimo Xasan, soo dhow. Xayraamiintii baan ku dhahay ayaa I miss you keliya soo qorayaan. Faadimo Xasan, thank you walaal. I hope walaal Maxamuud inuu caafimaado fiican yahay. Maalmahana kuma soo weydiin, aad baa uga xumahay. I hope inuu fiican yahay.
Xalay waxaa laga saarayey oxygenkiiba, xalay laga saarayey. Markaa shul iyo shilbu aniga maanta maan wicin, waan mashquulay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu caafimaaday oo caafimaad qabo oo uu leeyahay. Soo dhow Faadma Xasan walaal.
Maasha Allah, thank you. Laba qof oo reer America iyo laba qof oo reer Sweden ku soo dhaweeyey. Inta kale adduunka Faadima lagama soo dhaweyn. UK lagama soo dhaweyn, Jarmalka isaga hadalkiisa badaa, Talyaaniga iska ilow, Norway iska ilow, Denmark iska ilow, Finland iska ilow, Canada iska ilow. Adduunka meel kale lagama soo dhaweyn Faadima. Sweden iyo Maraykan u ducee caawa.
Intaasi Sweden iyo America waa labada meelood ee noo xiisay ee ii xiisay.
Eeg, Faadimo. Faadimo.
Thank you.
Faadimo Cabdi oo wada F teeda kale dadkan ku xiisay. Saddexda Maraykan ka soo diray waxba waa F weeye. Waa Faadimo Cabdilaahi, Faadimo Isaaq iyo Faadimo Xasan. Bal ka war oo wada Faadimo bis.
Faadma Cabdullaahi qurux badan, thank you xabiibti.
Iyo nasiyo weliba.
Inta kale way ka reysteen, qayladaydii bay ka reysteen. Then may doonaynaa soo laabto inta kale, laakiin America iyo Sweden aad baad mahadsantihiin. Thank you. Ramadaan mubaarak, ciidda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, Laylatul Qadriga la kulma oka.
Laylatul Qadriga magaxa ku joogaa Faadima lagula kulmaya.
Habeenka Laylatulqadriga inaanu dhaafin oo ay la kulmaan, calaashaan ay ka faa'iidaystaan oo ducaystaan oo Ilaahay wax kale ku baryaan.
Maasha Allah. Okay guys, thank you, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salaantana iska qaada Faadimo oo sheekooyinkeedii aan u xiisnay maalmahan oo aynaan maqlin, 4 cisho inaga maqnayd. Waxaan rajaynayaa caawa sheeko aan inaba caadi ahayn inaan dhegaysano. Diyaar ma tihin? Tiba Gaabo soo dhow, dad badan baan arkaa. Muniira Gaabo, dadkii gaagaabnaay oo dhan baa hadda hal mar soo galay. Markaa nebiga ku saliya. Thank you Khadre Caydiid. Khadre Caydiidna marka adiga lagu arkaa la arkaa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Khadraadeed walaashay qaali.
Ya.
Baga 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 walaashay weeyaan, anay la socota.
Maryaan Run waxay tiri aniga soo dhaweynteedii maad arkin bay ku tiri. Ma fiidiyowga hore kugu soo dhaweysaa laga yaabaa?
Way Igu horeysay, videoga hore igu soo dhaweysay Maryan Run iyo Nasiye iyo Allah mustacaan iyo Hani Garaad, videoga hore igu soo dhaweeyay.
Okay, intaasaa kusoo dhaweysay iyo intaa hadda shan lixdaa qof toddobadaa qof meel ku qora waaye waan ku aqaanahay. Okay, ina mari.
Way ii qoray badan boqoradaas, laakiin waxaan ka yaabanahay ilaa hadda hal wiil oo isoo dhaweeyay kuma jiro. Ma aqaano sababta. Wiilashu ma islaamaha kaadharka ka qaadato wiilasha? Haa, okay, amba musaaga kaadhkiisa anaa u haya. Wiilasha gabdhaha kaadharka ka qaada. Weligaa maaragtay wiil wax soo diraya? Habeen hadduu soo dira, habeen labaad soo diri maayo.
Yaa adkaatay.
Ciladii hadda aan helay, ragga hablaha kaadharka ka qaada, habluhu laakiin waa madax. Kaadhkii odayga kii keediiba iyadaa haysata. Thank you, woman power.
Inanba WhatsAppka waxay igu soo qoraysaa Royal giftigeyga ma aragtaan miya? Waxna may soo dirin weliga. Waxaa ma aragta Faadimo? Okay, waa bilaabaynaa. Diyaar mata Faadimo?
Haa, diyaar baan. Way kuriyoot. Nasra Muulid, walaashay qaali, soo dhawo walaalo, love you.
Yaa adkaatay. Muniira weye, Muniira weye, waxay ii soo qoraysaa Royal walaal giftigeyga madarki miya? Ilaahay run ha uga dhigo, aamiin. Okay, waan bilaabaynaa guys. Diyaar ma tihiin? Kaldeeq oo soo habsaantay soo dhowow. Diyaar ma tihiin guys? Diyaar ma tihiin? Diyaar haddaad tihiin waan bilaabayaa. Ood commentiga dadka soo dhaweynaysaan oo salaanta iska qaadaysaan oo sheekada igula guraysaan laydinku dhufayay. Ina mari Faadimo, ina dhaqaaji. Wallahi sheekada anaa u xiise xitaa.
Aragtan soo dhawo xabiibti, kursiga ay kula soo fadhiiso. Welcome Aragsan Jamaad waay.
Aragsan dheer. Haye, ina mari.
Ma dheeraya kuri, way dheerta, way gaaban tahay.
Waa dheerta, waa dheerta Aragsan, waa dheerta, waa qof dheer. Anu been ma sheegi yaqaano. Ku soco.
Hadday dheer tahay xaajigeeda ku dhib qaba. Cabdiqaadir oo dhiiqa lugaha ay gelin rabadaanadaas waa ay kabiifantaas u xidhanaya. Asxaabay, suubanaha ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Leegtana noo saara, soo dhawaada hablahayga inamadaydi.
Haye, ina mariya guys, let's go.
Cabdilqaadir oo awowgii iyo ayeydii aniga aabbahay dhalay waxay ahaayeen dad iska barwaaqaysan oo iska noloshoodu waxay iska tahay nolol aada u qurux badan. Oday iyo islaan nolol aada u qurux badan isku guursaday, jacayl qurux badan isla jelay, sonkor qurux badan kala miistay, dabadeedna awlaad qurux badan kala dhalay.
Faadimiya, Faadimiya, sokortii kaa dabageeyey.
Aragsan baa iga dabageysay.
Haye.
Iyo Faadumo Xasan iyo
Adkaata wallahi. Ku soco. Thank you Faadimo fiican from UK. Ree UK, thank you Faadimo fiican, thank you. Haye.
Dabeedna awlaad qurux badan kala dhalay oo aabbahay ku jiro.
Haye.
Allahu mustacaanay. Aabahay markaa nolol qurux badan oo nimcaysan oo barwaaqaysan baa lagu soo koriyey. Isagoo yaroo markaaba dee waxbarashadii dhameeyey baa waxa lagu gaari loo iibiyey. Gaari cad buu ogsaa u kala jiidan buu wadan jiray. Guri nimcaysan, walaaladii qeyb ka mida Jarmal bay ku noolaayeen, islaantii odaygii wadankay joogeen. Nolol aada u qurux badan buu aabahay kusoo koray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyaday nolosheeda waxay iska ahayd nolol aan aada u sarrayn, iska nolol dhexe ah oo weliba dee nolol hooseba lagu sii tilmaami karayo. Familiska dee dadkoodaa iskaga jira noloshaa iska ah bay ahayd. Allahu mustacaanay. Hooyo markii secondarygii dhamaysay, waa waqtigii dowladii dhexe wadanka ka talinaysay, dowladii militarigu. Markay secondarygii dhamaysay ayay waxay shaqo ka heshay bangiga dhexe dalka.
Si fiican.
Hooyo waa gabadh aad u qurux badan, sur dheer, qoor dheer, sanku saa usoo saaran yahay, ilka sidaa geesna aan u bixin oo sidaa u siman, cadcadoo quraarad ka cad, tima halkaa ka bilaabma, dhuuban oo dhex yar, kala qayqaybsan oo Nairobi, Mombasa iska maashaalaysan oo aad indhaha usoo jiidanaysa weya hooyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Maalin baa markaa aabana waxa weeyaan isaguna waa nin aad u qurux badan, quruxda hooyo kama liito, laakiinte isagu waa shalmaraac, shalmaduu arkaba tuusaa usii arkaba, lacagtiina uu haystaa, gaari kala jiidanna uu wataa, ina yaroo waqtigiisii ku jiro balagii dumarkuuba wataa, tuusaa usii arkaba hadduu u iljabiyo waa iska soo raacaysa.
Haye Muniira, thank you giftigaaga. Haye.
Thank you, thank you. Dabeedna waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo markay halkaa marayso ayaa maalin hooyo ku socota bankigii ku socoto, shaqo tegaysa, tiyo roob da-ay, meel halkan oo biyo fadhiyaan agtooda ay marayso ayaa aabbo gaadhiga intuu soo kaxeeyo biyihii ku sayray.
Yaa.
Biyihii dhulka yaalay buu hooyo ku sayray, taayirka intuu mariyey biyihii.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday markuu biyihii ku seydhiyey, hooyo xanaaqdayo, wuxuu ku yidhi: "De maxaa isla waaleysa? Anaa ku qooyey, biyaha kugu shubay, gaadhiga soo fuulan ku qaaday, ilaa hadda suuq ma sii dhex mari karaysida." Wartag bay ku tiri, iska tagtay oo bangigeedii iska tagtay, iyadoo dhinacna qoyan yahay, dhinacna qalalan yahay. Baskii dadweynahay raacday, gaadhigii buu baakin gareeyey, baskii ku xigay buu raacay, halkii ay kaga degtay buu eegtay, bangiga inay gashay buu eegtay. Halkaas wuxuu ka bilaabay inuu subaxii yimaado, markay gelaysana eegto oo la hadlo, "Quruxay, ila hadalda," ile weligiiba muusan arkin naag isku yara aad adkaysta.
Faadimo, bal sug, Muniira gift soo dirtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waar hayaay, Muniira iyadoo Laascaanood joogtay dadkii America joogay ila dhigaysaa iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Muniira iyo loof samuurada ka dhiga. Wallahi waree dhaxan bay soo gashay, funaanad baan soo qaadanaya. Ku soco Muniira iyo loof, waan dhaxmooday markaan arkay giftiga Muniira. Ku soco.
Saamiye waa fool xunta, iyada baad inta mashaakil kugu dhacaysa, sheekooyin gabdhaha quruxda badan bay ku dhacay. Muniira, thank you, waa another level, the score bay xidhay. Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso wuxuu sameeyey aabo halkii inuu istaago hooyo maalin kasta. Haddii uu halkii u taagnaa oo mar kasta meeshii u taagnaa, ayuu maalintii dambe oo ayna hadli weyday, maalintii dambe wuxuu soo galay bangigii, wuxuu ku yidhi inaan qayliyo oo halkaa ka qaylqayliyo, waxa bangiga joogo dhan kugu soo jeediyo, iyo inaad xidhiidhkayga aqbasho oo meelan kaala soo xidhiidho aad siiso. Maxaad aniga suukay walwaalaysa?
Waaba qasab baa xidhiidhku markaa.
Qasab waa toore. Waa inaad khasab igu aqbasho, haddii kale waan qaylinaya, halkan ka qaylqaylin, waxaan odhanaya ima shaqaynayso, waa caajisowlad, ma rabta inay wax ii qabato, waxa shaqaale bankiga ka shaqaynaya ayaan kugu soo jeedinaya. Waxay ku tiri: "War waxaa doonto samee." Halkan uu ka qayliya markaa: "Banki baan doonaya in lay furo, bankigii ima furayso, naagtani naag shaqaysanaysa maaha, bal waxaan kaalaya ila arka." Nin markaa ka sarreeya baa soo kacay oo yiri: "Maxaad rabtaayo?" Aabana dee odayga aabihii waa la yaqaanayo, waa oday lacag loo hanti loo bangi meesha ku lahoo, dee reer la garanayo wey. "Bangi baan doonaya inaan furto, iima furayso, ma shaqaysanayso, shaqada ka eriya, ma waxaan oo kale aad ka shaqaysanaysa?" Halkan uu ka qaylqaylinaya. Ninkii baa yidhi: "Gabadha shaqada way ku cusub tahay, hadday kuu furi weyday anaga hadda kuu furayna, halkan fadhiiso oo hawshii loo dhameeyo iska bax." Kamu hadhin, hooyo banaankii buu taagan yahay. Taasi way u socon weyday, soo maaha? Wuxuu leeyahay: "Ila hadal, meelaan kaala soo xidhiidhay si aniga adayba igaga kaa dhigtay, gabadha adayras adadkeynaysa, adayba igaga kaa dhigantay." Hooyo say ugu adkeynaysay ugu adkeynaysay, maalintii dambe waxay ku tiri: "War maxaa meesha ku taagay? Horta miyaanay dan kaa dhicin oo reer lahayn oo shaqo lahayn oo wax qabsan? Maxaa halkan ku taagay? Shaqaan adiga ahayn malihi," buu yidhi. "Shaqadayda iyo camalkayga waa adiga, lambar isi aan kaala soo hadlo." Hooyo lambarkii bay u qortay xaafadda. Wuu la soo hadlay. Halkaa waxaa ka bilaabmay jacaylka jacayladaba dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Haddii ay sheekaysteen oo jacaylka dagaalka ka bilaabmaana wax ka wanaagsane ku bilaabma dagaalka. Haddii ay sheekaysteen oo isdhex galeen oo bash iyo dhex rax isku noqdeen, Ayaa Cabdilqaadir oo guurkiibay ku ballameen. Aaba hooye uu soo doonay, waa la siiyey, si qurux badan baa loo siiyey, iyaguna si qurux badan oo ay sooriyadii keeneen, dahabkii oo meel ku xidhan, gooyaal jaalo lahaa waagaa qaali ahaa meel ku xidhan, maryihii kaloo meel ku xidhan, lacagtiioo meel ku xidhan, intaasoo shandadood ayay keeneen sooriye. Aroosta laysku arkay ayaa loo dhigay iyo soo doonitaan laysku arkay.
Haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Guri baa loo habeeyey. Inankii curadeed bay iska dhaleen, inankii labaad, inankii saddexaad, saddex caruura hadday haystaan. Hooye markaa aaba gaadhigu hooye u iibiyo, gaadhigeedaasay iska wadataa hadday suuqay wax uga baahato, isagu gaadhi yar buu iska wataa. Caruurteedii saddexdeedii wiil ay iska haysato waa islaan yar waxay ku tiri, "Naa horta ninkaa xunaa quruxda badan ee naagta markuu arko baad moodo qosolka inuu ka iibinayo, inuu qosol iibinayaba aad moodo meel kasta ay hiidaa naagaha u haya oo adiga halkan sanad kasta dhalaye, maad ninkaaga basar u samaysid?"
Haye. Bal ka warama, dadku iskuma ogola dee. Waa bal waxaas ka warama, Ilaah bayna ku dhaariyey. Teeda kale hablow, hal talana idin siinaya: intiina la qabo xaasaska iyo intiina weli guursan, weligii ninkiina yaan laydinla xaman, ama shalmadraac ha raac ha noqdo ama meeshuu doona ha gale, gabadh yaan rufiyaannimo kula iman, gurigiina yaan laydinka saarin imakaba. Ilaah talama idin sii. Ku soco.
Oo xaguu shalmadraa maxaya naag halkana iska fadhiya, maxaad ogtahay guri yaro halkana ayuu maalin kasta galaa, gurigaasuu galaa. Haa, gurigu waa guriga noocaas noocaas noocaas, naagtaasu maalin kasta uu u galaa.
Haye.
Hooyo carruurtii intay ka tagtay saddexdii wiil oo gaadhigeedii yaraa qaadatay oo meel halkan oo luuqa ku baakinatay ayaa halkaa qoorta kasoo riitay. Waxay noqotay bodyguard hooyo caawawaashima.
Haye. Haye.
Hadday halkii taagnay taagnayd taagnayd, goor dhowbaa aabbo bahal gaadhigiisii kala jiidnaa wata gurigii agtiisii saa ugu soo baakin gareeyey. Guriga agtiisii markuu saa ugu soo baakin gareeyey oo xidhay oo gaadhigii furaha ku xidhay buu dhaqaaqay isagoo bidixda ka tallaabsanaya.
Thank you, Amina.
Markaasuu gurigii gargaraacay, gurigii baa laga furay, gurigii buu galay. Gambadh baa halkan loo dhigay, kow shaahana waa la hordhigay, gabadhiina gambadh bay soo hordhigatay.
Haye.
Kow haye, iyadoo la isleeyahay hooyo maxay samaysay?
Haye.
Furihiiba gaadhigeedii furihii kusoo rogatay, albaabkii maca gidaarkii wixiiba gaadhigii bay ku qaaday.
Ma guriga gaadhiga soo jiirsiisay?
Haa.
Oo maxay rabtaa?
Soo kan baadideedii ka luntay maaha dee, baadidanay daba socotay. Raggu soo baadi maaha, albaabka hadduu kaa baxo uu lumaya, waa inaad daba gasho.
Wallahi inaan la idaba gelayne, wax kalama haysaa. Haye, oo lagu soo diray.
De waxaa idinka guryaha reeraha idin gelinaya sidii rituugo oo guryaha reeraha baadhanaysa guri baabad leedahay.
Oo miyaana armaysan kari taallaa?
Anigu ma markaa ma waxaan wataa caleen.
Haye.
Waata hooyo gaadhigii ku gelisay, gurigiiba ku gelisay maca albaabkii, gidaarkii, wixiiba hugugugugu gaadhigii ku qaaday. Gabadhii lug bay ka martay.
Haye.
Aaba uu booday gidaar halkana buu isyiri ku bood, dee nafla caarigii gidaarkii markuu isyiri saa ugu booday, gacantii saa u qabtay, halkaa garabkaa kala baxay.
Haye.
Garabkii markuu kala baxay isna gacan buu ka jabay, islaantiina lugba gaadhigii ka maray. Gurigii gidaarkii albaabkii wixiiba dun. Gidaarka markuu ku booday furihiisii gaadhigoo ka dhacay. Intay hooyo gaadhiga ka degtay oo ay furihii soo qaadatay bay ku tiri, "Gaadhigan xunaan gidaarka soo geliyey iyo naagtan xuna lugta ka mariyey iyo adigoo gacanta hoosta ku wataba, saddexdiinuba dhakhtarka taga." Dayuus yahow. Furihiisiina way soo qaato, gaadhigiisii kala jiidnaabay kaxaysatay.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Waaba hooyo cadaababa oo dumarka lagu.
Hooyo fariid soo dhaxa, hablo, hooyo fariid soo dhaxa.
Haye, samuuradii waa fariid bay isqabsatay oo ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii bay tageen saddexdood, gaari hooyo iyo aabe iyo gabadhii shaaha usoo dhigtayba. Dhakhtarkii bay tageenoo midna lugtii baa jaban, midna gacan baa jabanoo halkii dhakhtarkii buu xoogaa ku jirayoo hooyo halkeedii bay iska joogto. Maantii dambuu yimi isagoo xanaaqsan. "Gar baan rabaa inaan u dhigto," buu yidhi, "gar inaan u dhigto."
Haye.
"Ma gar baad rabtaa inaad u dhigato?" Haa, haa. Gartiibaa loo qaaday hooyo iyo aaba. Wuxuu ku yidhi, "Way igu kululaatay, sideedii hore maaha, waxa weeyaan kuleylkeedu waa xaddaaf, wax loo qaadan karayo maaha, loo dulqaadan karayo maaha, inaan qarxaan in yar u jiraa, maxaa isoo daba dhigay?
Thank you, Mariam. Haye.
Maxay gaadhiga ii marisay?"
Haye.
Hooyo waxay ku tiri, "Hallow, anigu markaan gaadhiga ku marinay maadaama meel iska taagan baa ku marisay, mise adigoo naag hoosta kaga jiraan gaadhiga ku maray? Dee waad i marisay ee maad weydiisid waxa naga dhexeeya."
Haye.
Xilligaas waktigaas wakti wax laysku weydiiyo maaha.
Haye.
Wakti wax laysku weydiiyo maaha.
Haye.
Waxa weeyaan waktigaas kab iyo budh baa layskaga adeegaa.
Halkii adigu laysku soo dhaweey reerkiiyo shaydaankii laga dhex saarayo, aabay hooyo maslaxad dhexdooda la dhigiyo, isagana khaladkiisii loo sheeg, hooyana kuleylka iska deji baa laga bal biyo qabow cab, neefso, nafaad leedahay. Halkaa markay xaaladdu marayso, ilmihii afraad baa dhashay, waa wiil. Wiilkii shanaad baa dhashay, wiilkii lixaad baa dhashay, wiilkii toddobaad baa dhashay. Hooyaday waxay u dhareereysaa gabadh, gabadh goormaan dhalaya? Sanadkay qaata waxay tirahdaa, "Ilaahu kan gabadh iiga dhig." Markaasaa wiil baa uga soo baxa afar adin. Markaasay tirahdaa, "Ilaahu kan gabadh iiga dhig." Markaasaa wiil uga soo baxa. Toddoba wiil markay dhashay soo dhalo idhaha dee.
Maasha Allah.
Toddoba hooyo waan ku adkeeyey, xitaa hooyaan ku adkeeyey, idinka iska daayo.
Maasha Allah.
Toddoba wiil, toddoba wiil markay hooyo dhashay ayaan anigu dhashay.
Maasha Allah.
Waxaa lai bixiyey Faadumo, waxaa lai bixiyey Farduus, waxaa lai bixiyey Filson, waxaa lai bixiyey Barwaaqo, waxaa lai bixiyey Janno, waxaa lai bixiyey Gaafiya, waxaa lai bixiyey Indhahawroon, waxaa lai bixiyey Malabo, waxaa lai bixiyey Taraxa, waxaa 150 magac.
Oo aduu fara badan.
Waxaa la riday dee imisaa la isugay, imise sanaa la isugay.
Haye, adkaata.
Waxaa la riday wax allaale iyo wixii hub adduunka yaalay, magaalada yaalay, bam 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 oo laga waday hub baa laga riday. Aabbahay wuxuu dhahaa, "Maasha Allah, Ilaahu tii aan ficlahayd iiga dhig, Ilaahu baariyad iiga dhig, Ilaahayow gabadh baan maanta dhalay." Qofku arka wuxuu dhaha, "Moogtahay dee gabadh baan dhalay sanadkan un baan wax dhalay, gabadh baan dhalay, inan baan dhalay," unbuu cid kasta ku yidhaahda.
Haye, sonkor buu dhalay. Haye.
Sonkorta maxaa ka macaan? Cabdulqaadir markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey aabo uu halkii dadkii oo dhan ku faraxsan yahay, hooyay ku faraxsan tahay, dadkii oo dhan cid kaleba hooyo may dhalin, aniga ay koriyeen. Waxaan soo noqday madaxa fawdada. Markaan saa usoo koray, toddoba wiil baa igu indha kuusha. Aaba insaa lay eega ma rabo. Aaba kadinka markuu saa uga soo galo, intaanu cid kaleba la hadlin, anigu laabtay gashadaa. Hooyo sidoo kale saasaa la ii koolkooliya. Doqsiinu korkayga ku istaaga waa 15 sano xadhiga. Waxaa noqday madaxa fawdada. Hooyaday waa iska qun yar socdo, gurigeedaa kama baxdo, danteed ku filan weeyo, caruurteedii, reerkeedii, ninkeeda ma dhaafto, xaafadaha uma tagtagto, ma wareeg badno oo jaarkeedaa saddexaad ciday yihiin iyo cid gurigaa gashay iyo cid kasoo baxda ma taqaano, gurigeedaas iska fadhida. Aniguna magaalada ka koone ka koone, xaafadaan deganahay ka seked ka seked, reer hebel iyo in hebel iyo inta ku nool iyo waxay cunaan iyo xilligay seexdaan iyo waxay soo dutaan, waxaasoo dhan ba ii tira kooban.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Isla wareegtaa tahay guys, imisa isla wareegtaa? Ilaahay isla wareegtaa idinka dhigin. Hablaha isla wareegtada waa halis weeye. Ku soco.
Magaalada xaafadda oo dhan baa ii tira kooban. Haddii cidi noo timaado, albaabka nagu soo garaacdo, waxaanu doonaynay odaygii reer hebele, reer hebele maalintii dhawood halkaasee jabay xaafadiisii, hooyaday tiraahdo, "Reer hebel ma garanayo anaa." Markaas waa anaa aqaana. Hooyo intaan ka hoos qayliyo, anaa ku geynaya. Markaas ugu tiri, "Yaa naa, maxaa tiri?" "Anaa aqaano, waa odayga reer Qansax weeyaan oo reer Qurac buu ka yahay oo halkaasuu ka baalkaysayo, maalin dhaweyd buu kufayo, gacanta saasay ahaydo, dhakhtar baa la geeyo, saasaa lagu soo sheegay, intaasoo kalbaa jaban, waa lasoo celiyay, gurigiisu joogaa, xalay garow buu ku casheeyay, anaa og, anaa og geynay."
Maca wuxuu ku casheeyad ogtay odaygu?
Haa.
Alla, tan oday baa la tegaya. Car oday ha guursan waayo caawa Faadimo. Sheekada hadduu Faadimo oday guursan waayo, wax kale ha iga qorina. Hablaha yare saa u wareega, odayaasha xaafadaha ku wareega, mogtiin oday yaroo masaajidka u socdaa qabanaya marka dambe. Ku soco.
Ma gabadheeda fiican ee fariida ee jaarkeeda ka war haysa? Ee diinta waxay 40 qoys oo jaarkaagaa ka warhay, ma gabadheeda jaarka ka war haysa?
Ilaahay waxaan kaaga baryay, oday baan kaaga baryay. Ku soco.
Ku dul qufaacaya iga daayo. Dabeedna waxaa dhacday, markay halkaa marayso, wuxuu sameeyey odaygeer anaa kaxeeya. Iskuulka saan u joogo, madaxa fowdada iskuulkaan hayo baan ardayda igu xigta marka lasii rawaxayo ama ta kusii xigtoon baan saa u taabtaa. Marka iisoo jeestaan ku dhaha, banaanka marka loo baxo dagaalkaagaan doonaya u diyaar garo.
Waa kow.
Haddaan sidii ku jiray, soo weynaaday, 12 sanaa soo gaadhay, tima halkaa intay ka bilaabmaan quruxda hooyaday baan ka raacay. Dee aabahayna waa Shaarukh Khan, hooyadayna waa Hila Maliila. Dee laba iska dhaleen, labadaasi qofa iska dhaleen, sidee buu noqon karaa? Jacaylna ay ku dhaleen, guri qurux badanna kusoo kortay, kibriyo koolkoolina usii dheer tahay. Waxaan ahay atarishadiina hadda soo kacday quruxda. Timuhu halkaa intay iga bilaabmaan ay dhabarka saa uga degaan, fawdo iyo kibir baa ii dheer.
Cabdilqaadir, inan yaroo aan maalin kasta iska macmiishaday, macmiil iyo aabaan ii ahayd, oon maalin kasta garaaco uunbaa walaalkeed maantii dambe waddada iisii istaagay. Waa iskuulki, waqtigii iskuulka la xidhayay. Naa kaale, maadaan walaashee maalin kasta kaaga taagla-anahay oo kiyo i dilaya ba carruurta intay ordeen xaafadayadii u tageen, reer inantiini ma ogtiin brisistiini hee mid halkanaa garaacay, ku durduriyey sida awrta ku durduriyey xaafadii toddobadii wiile walaaladayo yaacaya oo aad reerkii wiilkii reerkoodii lagu duulay. Aabahay wuxuu yiri markaa gabadhani waxay soo wado iyo webiga waxay soo wadaa weyn. Toddobadii ninba soomay kicin oo may dagaal gelin, waxay soo wadaa waa dhiig ragoo daata. Uu ii soo kaxeeyey eedaday oo Jarmal joogto ii keenay. Caawa agtaadan joogaa, Roya.
Oo Jarmal ba lagaa soo xidhay.
Ii soo Roya.
Adkaatay caawa Faadma waxay socotaba Amerikii waxaa may degin, Jarmal bay isku timid. Dhalla Jarmal waraabeel ma jooga, ku soco.
Jarmal baan kasoo degay. Jarmal markaan kasoo degay oo hooyo aaba ay soo kaxay, hooyo aaba markaa xajkay u socdeen, eedaday bay ii keeneen. Waxay dhaheen gabadhii lugaatana fowdo, madaxa fowdaday noqotay, ee xaafadihiin adduunkii isku rogtay, bal intaan soo noqonayn ha kula joogto waaya. Eedaa la iga tegay, aabay xajkay aadeen. Eedda waxaa tiri ha iska joogto halkan, ha iska joogto. Hooyo aaba waxay dhaheen may, gabadha kama maarano oo gabadha keliyatan habla leenahay. Eedda waxaa tiri may, ha iska joogto. Way iga tageen hooyo aaba. Sanad baan joogay Jarmal, iskuul aan ka dhigtay, eedda iskuul geysay, waan iskuulka dhigtay, waxbarasho ka bilaabay oo eedda saa ii kolkooliso. Sanad markay dhamaatay buu aaba yiri inantaydu intaa igama maqnaan karto. Waa la isoo celiyey, wadankii baa la iga soo celiyey. Cabdilqaadir, oo wadankii haddii laygu soo celiyey, halkii baan hablihii u faanaya. Idinku xaggaa joogteen? Weli wadanka iskasii joogteen Soomaaliya? Anigu Yurub baan tegay. Yurub ma ogtahay? Cagaha mid baa kuu meedhaysa, cidiyaha mid baa kuu meedhaysa, gacmaha mid baa kuu meedhaysa, wejiga mid baa kaaga shaqeynaysa, timaha mid baa kaaga shaqeynaysa, jirka mid baa kaaga shaqeynaysa. Markaad daasho meesha masaajkaa tegaysaa, masaaj baa saa lagugu soo sameynaya. Idinku halka iska joogtaan, ardaydii baan xidhxidhanaya. Haddii aan xoogaa sidaa ahayd oo noloshu sidaa ahayd oo aan iskuulkii dhexe aan dhiganayo, ayaa xaafad ee kasoo guurtay gobolada wadanka gobol ka mid ah oo markaa xaafadan iyo eriyada ku cusub iyo magaalada gabadh ay dhaleen unbaa waxay maqashay gabadhaa yar baa iskuulka hogaamisay oo taasaa iskuulka khaatiyaan baa ka taagan yahay oo ardaydoo dhan way ka danaystaanoo rag iyo hablaba lama hadlaano. Waxaasunbay maqashay. Waata maalintii dambe igu tiri waan ku doonaya maanta aniga iyo adiga labadeena mid baa dhimanay.
Ma inan baa ku balansatayba?
Ha.
Magaceed inanta ku balansatay? Wali taasaan taageersanaya, bille iyo talle, magaceed?
Oo macnaha doonaysa ardaydiina waxay ku tintay albaabkii galaaska xidhatay, waa breegii bay tiri ardayga fura, aniga isaga weyno.
Dee magaceeda ii sheeg gabadha magaceeda ii sheeg.
Ya?
Magaceeda ii sheeg aan taageersanay.
Ma gabadha magaceeda?
Ha.
Gabadha magaceeda Tufaax.
Og Tufaax baan taageersanaya. Tufaax iyo loof samuurada ka dhiga. Caawa tamadho la garaacaya, Ilaahay idinkii la garaacaya. Ku soco.
Cabdilqaadirna waxay ku tiri galaaska haddaad huudiyaan caa macalimiinta akhriya ardaydii car waa qofka fura isku kaaya daawada un. Wiilashii yareeraa way qoslayaan, kuwii ilaa class one-kii class two-gii aan wada dhigan jirnay oo ilaa hadda isku class nahay iyo way qoslayaan, way yaaban yihiin. Tii wiilkii iswaalaba waabiyaa hele talo maanta maxaa dhici doona? Cibrooyin baa meesha kasoo socda. Ardayda way noo feegaaraysa. Toddoba wiil baa la dhashay, toddoba wiil. Ma gabadh Soomaaliyeed oo dagaalba ka taqaana in timaha la isjiida aniga iga adkaanaysa? Anuu toddoba wiil la dhashay oo feedhka iyo laadka lay tababaray. Cabdilqaadir oo maanaa la dagaalamay, ma rooxaan igu jirta ha la dagaalamtay, ma rooyal baa gabadhii ii rogay oo feedhka iyo laadka la dhacayay? Anuu garan maayo, gabadhii daqiiqadigumay qaadan.
Magaalada diliiba.
Ma toddoba wiil baa isoo tababaray, tacabkii wiilasheedu ma khasaara? Gabadhii haddaan gabadhii dhakada ka saaranahay, macalimiintii albaabka ay garaacayaan, ardaydii aanay rabin inay ka furaan, baa wiil weyn oo walaalkeeda, markaa 16 jiro nahay, 15 jiro, 16 jiro aniga gabadhani, wiil walaalkeeda oo dhowr iyo 20 sano jira ayaa daaqada la maqlay walaashaabaa halkan lagu dilay oo daaqadii galaasku kasoo dhacay. Wuxuu sitaa dhebi, dhebigiibuu yiri anoo gabadhii kasii sarreeya iska qabo, halkaa madaxa wejiga ka bilaabma ilaa qadaadka uu kala tegay.
Halkii baan ku dhacay, dhakhtar baa lay geeyey, madaxii timihii layga xiir, madaxii timihii aan ku faani jiray layga xiir, madaxii laytol. Gabadhii intaan halkaa dhexda kaga fadhiistay intaa wejiga ka dilay oo wejiga faadh kala dhacay oo wejigu wada bararsan yahay, iyo anigii wejigii bararay, indhihii qarsoomeen, madaxii kala badhmay ayaa hal dhakhtarna la wada geeyey. Wiilkii uu cararay, aaba ciidan buu qaybiyey, hala soo qabtuu yiri. Aaba baaskoolad buu qaatay, wiilkii lasoo qabay. Odayaashii waxay yidhaahdeen, gabadha annagaa dilnay, dhiiggeedana annagaa iska leh, dee gabadhana siiyaba, annagana siiya gabadha, wiilkii la dilay gabadha hala siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqo fiican bay qabteen. Anigu caawan kaas hor jeedaa, weligeedba tamaandho soo qora. Caawa waa Royal iyo tiimka dhan baa loo kala baxay. Tamaandha taageersantiin waan idiin jeedaa, laakiin anigu caawa tamaandho waan ku kacsanahay, waan kaas hor jeedaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay samaysay, waxay dhaheen odayaashii hana la siiyo gabadha. Aaba wuxuu yidhi, siin iska daaye, gabadhayda afka haddaad kasoo qaadaan ninka baaskoolad inaan ku dhufto halkaa ka saara maahaane, noloshiisuba nololii maaha. Aaba la dejiyo, hawshii gacmo geeljira hoos baa loo meedhaayo, iska ladnaadayo, iska soo kabsadayo. Iskuulkii dhameeyay, secondarygii galaaskii u dambeeyay haddaan dhiganayno ayaa waxa dhacay burburkii dowladda.
Waa kow.
Burburkii dowladda markuu dhacay, waxaanu ahayn dadkii u horreeyay intaanu madaxweynuhuba wadanka ka bixin. Annaga wadankan ka baxnay, Jarmal baan ka tagnay. Oo aaba fiisada Jarmala buu haystay iyo hooyo. Jarmal baan tagnay. Jarmal markaan tagnay, halkaasaaba nala kusoo dhaweeyey, qaxoonti cusub halkaa nala ku qaatay. Halkii baan degnay, halkii baan wax ka baranay. Haddaan halkii wax ka baranay, kuleejkii markaa secondarygii xaggan aan kusii dhameeyey, kuleejkii aan halkaa ka bilaabay. Aabahayna uu tegay oo uu yiri, bal Maraykan baan aadaya, halkaas reerka sii joogo oo hooyada iyo walaalaha iyo annaga iyo eedaday iyo waxayagii kale aan halkaa joogno. Baa kuleejki waxaan isku baranay, hadda sheekadu bilaabmaysaa, wiil Carab oo Suuriyaan ah.
Haye, maxaa idiin sheegayey? Haye, maxaa idiin sheegayey? Sonkorta meel kale la aadeen. Haye, inaad iga guulaysataan kala arki doontaan. Ku soco.
Wiil Carab ah oo Suuriyaan ah ayaan isbaranay.
Waan gartaa.
Wiilkii haddaan isbaranay, wiilka kuleejka ana markaasaan bilaabay, isna uu sii dhameynayay. Wiilkii waan isbaranay, dee waa wiil aada u qurux badana, maasha Allah. Wiilkii isbarana, wiilkii sheekaysanayo, anuu sheekadii shukaansiga waaban xiiseynaya.
Waa kow.
Waa sheekadii shukaansigii iigu horreysay. Cabdiqaadir oo wiilkii haddaan sheekaysanay, wuxuu yidhi, aan ku guursada. Waxaan ku iri, kuleejka inaan dhamaysto dhib male buu yidhi, waad dhamaysanaysaa, aan ku guursada. May baan ku iri, adigu waad dhamaysatay kuleejkii, anigu waan dhamaynayaa, markaan dhamaysto waxbarashadayda ayaan isguursanaynaa.
Waa kow.
Hooyaday waan u sheegay, waxaan ku ihi, hooyo, nin baa wataa, ninkuna waa Suuriyaan. Hooyada waxay ku tiri, daadad guur isku qaaday, horta wax la qabto guur baa ugu khayr badan, ugu fadli badan. Qowmiyado iyo qowmiyado, ummado iyo ummado ayaa guurkaa isku dhaldhalay. Waa waxa jeeshka iyo bulshadu ku taagan tahay, waa laba qof oo isguursaday, waxay sii dhalay, waxay sii dhalay. Markaa guur haddaad isku qaaday waa saxe. Laakiin waxaan kula jeclaa hooyo wiil kula af Soomaaliya, kula lahjad ah, kula midab ah, kula dhiig ah, hadhow aad garan karayso. Haddaad waxii keenayso midaan eedow ahay ama mid aabaha adeer u yahay ama Soomaali, waa wiil iyo abtigiisa, wiil Soomaaliyeed ii keen.
Waa kow.
Waxaan ku idhi, hooy dhegeyso, anigu kaasaan keensaday, Xuseen baa la dhahaa, Xuseen baan keensaday, Xuseen baan rabaa. Haddaan seexdo Xuseen weeye, haddaan soo tooso Xuseen baan ahay. Dhiiggayga haddii saa loo saro oo dhulka saa loogu daaday, wuxuu qorayaa Xuseen. Aabbay u sheegtay, aabba waxay igu yidhi, aabba iska daa, aabba Maraykan baa ku keenaya, aabba halkanaan rabaa inaan kusoo qaado, halkan aad timaado, aabba joog, aabba ka joog. May baa ku idhi, abadan aslan ninka waan rabaa, aabba waan rabaa de. Okay, waa laguu guurinaya baa lagu yiri.
Haye, ka gurta.
Waa lii guuriyey.
Intii taageersaneed ka gurta de, oo taas sonkortii waxay la doonatay casiir. Ku soco.
Waa lay guuriyey Xuseen, waa lay guuriyey. Si qurux badan baa laygu dhisay. Waan isla aqalgalnay. Aroos laguma raagay, lagama raagay. Anigii Xuseen qol gurigaygii baa nala geeyey, waa nala ka tegey. Dadku waa sii macasalaameynay. Albaabkii baan soo xidhanay. Waa guriga may gula jirtaa mise qaar baa banaanka taagan? Soo gala guriga. Gurigii iska saarnay dadkii, cashadii baan soo dhiganay, iska cashaynay, cabaar ku sheekaysanay, waqti iska qaadanay guriga dhexdiisii. Markii la gaadhay, Cabdiqaadir, inaanu kala miisano Ayuu wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyey, maxay tahay meeshan sidii mara toliimo xumaysatay la tolay la tolay la tolay ee sidana horta dhaqan xumidina.
Ma leyrkaa daarnaa?
Toosh buuba sitaa, carabiga dhaqankoodi.
Ma toosh buu sitaa?
Toosh buu sitaa.
Yes.
Oo
Farxaddayda caawa igu dhantay in toosh laydinku wada qabtay dhammaantiin. Maxaad dareemaysaan? Maxaad dareemaysaan? Ku soco.
Oo war maxaad leedahay dee? Maxaa war saasaan anagu dee astoltaan fool xunbuba ka qaaday. Maxaa kaa khaldan? Ma basar xumidina idinku? Maxaa idin geeyey meeshanaad sidan mare karbaashoo la toltolayey la toltolayey la toltolayna saas? Maxaa khaldan?
Haye, inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadir oo intaan sare kacay baan ku uri, oo maxaa ku baray adiga inay fool xun yihiin iyo inuu qurux badan yahay? Adiga maxaa ku baray? Sodigii yiri weligeyba naag maan soo arkin. Sodigii igu yiri, maxaa adiga ku baray ka fool xun iyo ka qurux badan, mid tolan iyo midaan tolanay, seed ku ogaatay? Isagii baan baaqa ku yeeshay. Islaynay habeenkii oo kala seexanay. Cabdiqaadir oo habeenkii islaynay, caayay u tiriyey ilaa iyo isir iyo farac meeshuu kasoo lahaa hay caayin isagoo le baan iska seexday. Aroortii waagu markuu baryay, quraac miiska ku diyaariya baan soo kacay, waan iska soo cadaynay, salaadii baan iska tukaday. Waxaan sir quraac soo diyaarisay. Wuxuu igu yiri, maxaad quraac soo miiska ugu diyaariyay? Maanaad ii diyaarsan mise adaa diyaarsan? May, adaa kuu diyaariy. Oo anagu Soomaali haddaan nahay oonu islayno, cuntooyin iskuma diyaarsanay. Ninka dhaqankeenu ma idinkoo isku xanaaqsan bad cuntooyinka isku diyaarisa? Markaasuu yidhi soo fadhiisno. Miiskii soo fadhiistayo, cuntadii wada cunayo, halkii baan ku heshiinay. Waxaan ku idhi, dhegeyso, aniga tuliinkayga waxba ha ka sheegin. Meel qurux badan haddaan qurux badan haddaan qurux xunayn waxba ha ka sheegin. Meeshan maaragtaa tolan haa, waxaa loogu talagalay xadhiga ayar ayar in loo furo. Waxaa jirta waddankayga waxaan leenahay xeedho dhaqan ah oo oodkaca lagu soo guro, xadhka lagu xidho. Xadhkaha la iskama jarjaro, si basraysan baa loo furaa. Waa xuja, waa la iska qaadaa, xaal baa la iska qaadaa haddaad jarto, si khaldan u jarto xadhiga. Marka xadhkahan waxaa la rabaa sidii xeedhadii aayar inaad furfurto. Mar dambena aniga afaarahayga joogin. Haya buu yiriyo, iska aqalgalnayo, iska kala miisanay sonkortiyo barhkiisii qaaday, barhkayga qaatayo. Xaaladdu hadday noo hagaagsan tahay, waxaan ku heshiinay ya.
Jawaankii sonkorta ha u dhac.
U dhacay, u dhacay, mise dhowr kiilo ka qaaday. Hadday halkii noo mareyso, aanu ku heshiinay inaan irbad qaato oo aanan iminka uur yeelan intaan isbaranayn. Uu igu yiri haye. Oon aada isugu qoracsanayo, aada isugu faraxsanayo, noloshu noo qurux badan tahay, alxamdulilah aan ku jirno, ayaa maalin waxaa yimi oo soo galay Cabdilqaadir oo albaabkaaga igu soo garaacay goor galaba, anigoo markaa baasta intaan soo ditay saa ii hortaalo, baasta raba inaan cuno. Albaabkii baan tegey. Albaabkii haddaan tegan, albaabkii sidaa u furay, waa laba dumar ah oo buurbuuran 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 oo balbalaadhan balbalaadhan.
Waa kow.
Maxaad ahaydeen baan ku iro. Mid baa weyn, midna way yartaho. Tii weyneed waxay igu tiri, waxaan ahay Maama Xuseen.
Waa kow.
Aa, Maama Xuseen, soo dhawow. Tii kalena waxaan ku idhi adigana? Waxay igu tiri, waxaan ahay Sawj Xuseen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa Maama Xuseen iyo Sawjul Xuseen, waa hooyadii Xuseen iyo gabadhii Xuseen, intaan carabiga garanay.
Sawjata Xuseen markaa waxaan moodayay inay leedahay wife Xuseen bay igu tiri. Wife Xuseen markay leedahay, waxaan moodayay inay leedahay maxaaskii Xuseen baa tahay. Markaasaan ku ihi, haa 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 haa, xaaskii Xuseen baanay. Gacanta intaan u dhiibo saa u salaamay iyo hooyo Xuseen, alla hooyo, salaantii salaamo dhundhuqay, soo gala. Waan hor cararay. Waan soo xereeyo, soo galeenoo halkan ay fadhfadhiisteenoo, baasadii baan iska qaaday, iska xereeyo, sharaab iyo shaah iyo qaxwo iyo waxbaan usoo dhigo. Ma cunayaan, saasunbay isha iiga eegayaano. Xuseenkii baan garaacan sir, waxaad ku tiraa hooyadaa iyo baa kuu jooga iyo gabadh kale. Taleefonkii buu iga qaban waayay.
Waa kow.
TV-ga iska daawanayeenoo halkaasay saasunbay islaantii iyadii ii eegayaan, ilama hadlayaanoo. Fadhiyo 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 fadhiyo, hadhow albaabkii soo garaacay. Albaabkii baan kaga hortegay, xaajigaygii laabtaan soo geliyey, halkaasaan slowkiis kusoo siiyey.
Waxaan ku idhi, marti baa kuu joogta. Uu soo galay saa markaan anoo gacmaha haysana saa usoo galnay ee uu agtoodii saa u maray, wejiga wejiga ugu dhuftay. Wiilkii Xuseen ahaa wejigiisi wuxuu noqday blue blue maare, akhtar akhtar jabidka la dho. Hooyadii buu saa u ag istaago, intay soo kacday bahalda banaanaa waxay kaga siisay web. Gabadhii aamusnayd halkanay qaylinaysaa wadadadadadada, anigu ma garanayo markaa Carabi. Halkanay qaylisay, halkanay qaylisay. Baastadii baan iska soo qaatay, daawashaaba nagu dhaqaaqay, hortooda baan ku cunayaayo, waan daawanayaa sidan ay u qaylinaya, waxay isku haystaan garan maayo, waxay isku yihiin garan maayo. Halkan hortoodaan baasta ku cunay.
Oo baasta waa iska laqlaqaysaaba.
Baastaan iska laqlaqaya, waan daawanayaa qayladoodan iyo buuqoodan iyo dagaalkan iyo gabadhan qaylinaysa, maryihii tuurtay ee saa u gilgilaysa. Waxaanba anigu uma garanayo waxay yihiin.
Ilaahay ku garaacdaa. Haye.
Waxaan ku idhi, "Xuseen, maxay tahay naagtan kugu qaylinaysa?" Wuxuu igu yidhi, "Please, waan ku barya, adigu dhexdeeda ha soo geli." Gabadhu isagu i baray ayaan garaacay intaan qolka la galay. Waxaan ku idhi, "Naagaa ii yimi, Xuseen bay halkan ka buuqayan, waan ag istaagaya, ii dhegeyso bal waxay ku leeyihiin." Waan soo ag istaagay. Gabadha waxay ku tiri, "Alaala, naag waxay leeyihiin midna waa hooyadii, midna waa xaaskiisii oo masayrsan oo adiga kusoo ogaatay oo sababtaada guriga u timi weeyaan, bidix taqaylinaysaa waa xaaskiisii."
Waa kow.
Taleefonkii intaan web kaga siiyey, waa iyadii hadda, waa xaaskii baan hore ugu sii booday. Anigaa lay dilaya oo Soomaaliyada oo gabadheeda i dilaysa, horaan ugu sii booday. Halkanuuna kala jiiday, halkanuuna kala qabtay. Waxaan ku dilaya garan maayo, inaan fahmay in kale garan maayo. Markuu nagu dhex dhintay oo maca isagii saarayo baa isagii hooyadii iyo naagtiiba albaabka ka wada saaro, albaabka kasoo xidha, way iska baxe.
Oo adaa garaacayba.
Gabadh Soomaaliyeed baa gabadh kale ka adkaan karta?
Saasaa ma hubtaan.
Aada weyn, aada weyn. Deetana geesinimada midaan idinku nagu dhalay.
Wallaahi beentaa maaha. Ku soco inaan Soomaali way taqaanaa meesha laga taabto hablaha Soomaaliyeed. Xaliimo, Xaliimo Buro, wallahi Xaliimo waa bilaayo. Ku soco, garaac gabadha noori.
Cabdilqaadir oo haddaan wixiiba saaray iska tegayo, hadhow buu soo wacay. Hadhow markuu soo wacay wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa, waan xalinayaa, waa kan stage." Waxaan ku uri, "Stage layn cari, guriga kusoo noqo." Iska seexday, teleefonkii maba iman basaan u sugay, iska seexday. Aroortii baan arkay waagii markuu beriyey. Galabtii baa albaabka imaadaa, uu soo garaacaa, kama furo, iska tagaa. Maalintii labaad, maalintii saddex, saddex casho markii igu soo garaacay, maalintii afraad imaba iman. Shanaad ma iman, lixaad ma iman. Inamadayadii baan la hadlay, waxaan ku uri, "Ninka warqadii halayga soo qaaday." Waxa lagu yiri, "Sharaab, adigu shalay soo namaad lahayn waan rabaa ninka la joog." Aabahay baan raadiyey taleefankiisii, aabaan la hadlay. Aabo, ninkii wuxuu igu sameeyey mataqaanaha, naag buu guriga iigu keenay, ma doonayo inantaadi keliya soo ma ihi, haa, iiga soo qaad. Aabba igu yiri, "Hayaanaa kaaga soo qaadaya." Aabbaa la hadlay. Aabba markuu la hadlay, halkan isagii leeyay, "Please, i cafi, iga raali ohow, gabadha hooyaday bay isku qansax yihiin, hooyaday baa igu dartay, anigu ma jecli, adigaan ku jeclahay, adaan jacayl kugu guursaday, adigaa noloshaydii ah, adigu isaamax. Naagtaas maxay halkaas iska joogaysaa? Iyadu maculays bay kugu haysaa, wadankiiba iska joogaysaa."
Haye, wacalaykum salaam Axmed iyo Taajiri, soo dhawaada. Haye.
Waxaan ku yidhi, "Inaan ku saamaxa ma rabtaa? Haa, ii sheeg naagta runta." Wuxuu yidhi, "Naagtu afar caruura ii leedahay." Ma afar caruura? Haa. Okay, xaaskaaga afarta caruuraad qarisay, afartaadii caruur ahaabaad aastay warqadaydii. Adigu ninkii isku xumaanay, carab soo kaxaysay, walaalada iyo carabtii uu isagu watay iscolaadiye, isku xumaade, isku kululaade, aakhirkii Ilaahay warqadaydii iiga soo qaad.
Haye, waa kala tagteen.
Aabo haa, aabo fiisuu noo soo diray anigii hooyo iyo wiil buu markii horena qaaday, markii dambena wiilashii laba jeer buu kala qaaday. Waxayagii Maraykan baa isugu tagnay, Jarmal ka tegay. Cabdilqaadir agtiisa xayraamiin bay ahayd, reer America soo dhaweeyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah, haddana iga tagtay. Ku soco.
American ka xidhanay, aabaan u tagnay. Halkii haddaan tagnay, waxaan idhi, "Waan shaqaysanaya." Aaba wuxuu yiri, "Ha shaqaysanaya." Aaba college gal. May, waan shaqaysanaya, weligay college baan ku jiraa. Shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan dhex galay, waxaan ogaaday qofka dee halkan college-ka ka barta inuu ka lacag badan yahay qofkan xamaaliga. College baan bilaabay, nurse ayaan dhigtay. Nurse-tii 4-tii sane nurse-ta aan dhiganayay, Soomaali wixii magaalada joogtay, ama qasaxa hooyo ha ahaado, ama qasaxa aabba ha ahaado, ama qasaxa dhexdhexaadka ha ahaadee, saasaa fayl laygu soo galay. Alla walaal qurux badanayda, alla walaal socodkaagaan ka helnay, alla walaal Nairobi Mombasa saa usi daawan, alla walaal naga aqbal, walaal markab baan kuu iibinaya, anigu diyaarad baan saa u kicinaya, anigu gaari isjiida, anigu lama arag lama maqal baan kuu dhigaya. Halkan waxay ku wada jiraan sharaxaad.
Haye.
Halkan hadday ku wada jiraan wada campaign ay soo wada galeen. Hal mid baa la sheekaystaa marka hooyada isku qasax yihiin, iyo mid aabahay adeer labaad u yahay oo aad u qurux badan oo aabahay u eg. Dadku isaga iyo aabahay markay isku arkaanba aabahay inuu dhalay baa la moodaa.
Haye.
Labadaasaan la sheekay.
Haye.
Labadaa haddaan la sheekaysto, Cabdilqaadir oo kii in adeerkay ahaa, in adeer waa beere, ayaa igu yidhi anaa in adeerka ah, anaa dhiiggaagii ah, anaa dhuuxaagii ah, anaa wax kasta kuu qabanaya. Marka gujis baan saa kuugu iibinaya, markaasaa saa usoo dawaaf, diyaarad baan saa kuu adduunka oo dhan baan kugu soo wareejinaya, boqorad baan kaa dhigaya, madaxa taaj baan kuu sudhaya, cagaha dahab baan kuu geli, waxaa dalbato adigu uun iyo afkaaga iyo ku ciili iyo ogolo.
Talokaasi maaniga, acuudu billah. Haye, alla berigan shukaansiga ku cusbaa, hadda been ma sheega, moogtahay? Berigan shukaansiga ku cusbaa hablaha been baan u sheegi jiray, marka baan ku saarayaa. Hadda runtan u sheega, walaal xeeraan baan may dooni, waan ku doona. Laakiin berigii hore, ina lilah, alla maxaan inaan gaari u iibiyey, riyada u iibiyey.
Waagaad xayraanka ahayd soo habluhu saa kumay dabayaaci jirin. Laakiin haddaad runta noo sheegto, ma runtuu sheegay? Haa, waa daacad, ha iska fadhiya halkaas, halkaas iska fadhiyaysa.
Ha, maya, berigaas waxa weeye gawaadhi baan iibin jiray. Imse hablood baan gaari u iibiyey. Ina lilah wa inaa raajicuun. Qaar badan baa ilaa hadda wataan malanaya, haryaday ku wataan. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey inankii in adeerkay ahaa ayaan guursaday.
Haye.
Taxi buu wadaayo, waa waagay tagaasidu lacagta lahayd oo jeebkiisa haddaad kala baxdo iyo hadduu isagu ku siiyo iyo hadduu miiska dhigo iyo maba kala ogaba lacagtiisu meelay marayso, iyadaas ka socota lacagtiisu lugay leedahay.
Haye.
Waa keena keene oo albaabka hadduu kasoo galayo hadiyad buu wadaa, ubax buu wadaa, shuklaad buu wadaa, milki jeeg buu wadaa, hamburger buu wadaa, cadar buu wadaa, baarafuun buu wadaa, Victoria Secret buu wadaa, cabaayad buu wadaa. Albaabka hadduu kasoo galayo wuxuu gifti unbuu wadaa, waa keena keene.
Waaba nacaskaasi. Haye.
Nacas ma ahe, jacaylku wax ka yaqaanaa nolosha iyo romantiga. Wuxuu leeyahay maalmaha qaar una kaxeeyo, aan tagno meelaha badaha, aan tagno ama meel kasoo casheyno, aan hawada u baxno, aniga isagu intaan gacmaha isqabsano isku xaragoono.
Haye.
2 toddobaad oo keliya markaan aqal leenahay ayaan ninkii nacay. Saa markuu soo galo waan dhibsanayaa agtiisa, markuu saa agteeda u marayo waan ka diiqadoonayaa, saa inaan ugu boodo oon ka rifa iga haysa. Markaas waxaan uf, maxaa kaasoo uraya? Basal baa kaa uraysa, toon baa kaa uraysa, cadarkaagii toon buu isku bedelay, xulbad baa kaasoo uraysa, xabatasoodaa kaa uraya. Halkanaan qaylo la fadhiya 2 toddobaad keliya aan aqaleeya.
Ilaahoyaan lacagteeda cayla igu darin. Haye.
Markaas wuxuu yidhi maxaa kaa khaldan? Ma lottery baad xaraysay? Lotterygu muxuu ahaa? Iminkaanuba soo aqal galnay. Maalintii dambe baa hooyo kuuli, hooyo ninkii waa nacay oo guriga markuu joogo waa la dagaalamaya, markuu iga baxa waxaan isleeyahay bal maxaad ula dagaalantay, iminkaa baad isku cusub tihiine. Saasaan ahay, saasaan hooyo igu tiri, waxaa laga yaabaa lottery baa leedahay. Lotterygu muxuu ahaa? May dhakhtar tag, dhakhtar baan tegay. Lottery 2 toddobaad ah ayaan leeyahay, saa ii qasayo, saa ii waalay.
Haye.
Madaxuu i saaray, wuxuu igu yidhi ilmahaygii baad wadaa, waxaa doonta igu samee, irif, idil, iqaniin, feer igu dhufo, gidaarka iga soo jar, boombalaan kuu ahay, wax alaale aad ramuud ku wadato, wax alaale waxaad ii dirsato diyaar.
Wiilka magacii bay ku yidhaha, magacii bay ku leeyihin habluhu waabay wada rabaanba niyo habluhu.
Asad, Asad, Asad.
Asad iyo loof, hablo, Asad iyo loof sawirada ka dhiga. Asad iyo loof. Habluhu waxay aada u jecel yihiin inamada keenada ah. Ku soco.
Cabdilqaadira waxa dhacday, wuxuu sameeyey Asad saasuu boombalaan ku ahay buu yiri, ramuud baad igu wadataa, wax alaale waxaad u baahato samee. Haddaan halkii ku tabcaamay, halkii ku sakaraaday, halkii aan sidii ahay, waxaan sameeyey, waxaan rabay, waxaan diidaya aanan kala garanayn, ayaa gabadhi maalin waxay igu tiri, marka aroosyada iyo ma tago, sidii waagaan yaraaba adduunka soo xiijiyey, hadda cidna uma tago.
Unbay gabadh igu tiri ilaaba ilaa aroos baa jira, kaale. Arooskii baan tegay. Arooskii waxaaban kasoo helay free stress, jawi yaroo degan, wax yar baan iska cuncunay, dad cusub baan soo arkay, farxad yar baan soo dareemay, nolol yar habiya. Hadda laga bilaabo waxaan idhi waxaan raadinayaa adduunka meeshii aroos ka jiro. Aroosyada waxaaban kasoo helayba farxad. Farxadda caawa aan kasoo helay aroosyada, farxadda iga maqan ba aroosyada ku jirta.
Waa kow.
Aroosyadaasaan iska tagaa. Ilmihii koowaad waan dhalay wiil, ilmihii labaad baan qaaday, waxaan rabay gabadh, wiil baan dhalay. Markaasaan waxaan leeyahay Allah, hooyaday sideedii baan ka baqaya inaan noqdo. Hooyaday toddoba wiil markay dhashay bay aniga i dhashay. Anigu gabadh baan rabaa, anigu inan baan rabaa, uu leeyahay. Walahi aniguba hadda wiilal labaan haysanaa, alxamdulilah, laakiin inan baan rabaa aniguba. Ayaa lootarigii saddexaad xareeyey, waxaan dhalay wiil. Miyaana kuu sheegin aan leeyahay hooyaday waxay dhashay toddoba wiil, ana toddobadii baan dhalayaa. Wuxuu igu yiri waxaan aadayaa Masar baan guriga inooga soo iibinayaa, Imaaraadkaan tegayaa, kambani halkaan ka furaya, lacag kusoo diraya, waxaan inoo sameynayaa horumar. Horumar baad inoo sameynaysaa? Haa, haye xaaji.
Haye.
Cabdilqaadir oo Masar buu tegey, gabadhu Facebooka kala sheekaystay ayuu Masar ku guursaday, uu la aqalgalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asad iyo loof hadda samuurada ka dhiga. Gabadh buu guursaday intuu tagay Masar, maasha Allah. Hablihii aawey? Hadda Hablihii soo qoray hadda Asad iyo loof, maasha Allah.
Masar buu ka tegey.
Samuurada Asad iyo loof ka dhiga, u guursaday. Ilaahay ha idin barakeeyo saad u taageersan tihiin guurka faraha badan leh. Ku soco.
Asad gabadh buu guursaday. 4 bilood markuu Masar joogay ayuu igu yiri Imaaraadkan aadaya xabiibi, hawshii kanaalkan kale ma tegaysaa? Haa, haye waayahay. Imaaraadku aniga igu maqay, laakiin Jarmal buu weli jooga, halkaasuu sonkor kala miisaya. Lootari bay gabadhii u xareysay. Gabadhii markay lootari u xareysay, sanad uu maqan yahay ayuu maantii dambe soo noqday. Markuu soo noqday, gabadhii lootari u xareysay oo lootarigii u dhashay oo inan loo dhalay, inantii aan u waashay, anigu u waashay, isna uu u waashay loo dhalay ayuu soo noqday. Hadduu soo noqday oo xoogaa uu joogo, aniga isagoo aan wada joogno, sidii uu keena keena u yahay oo xaajigayga aan jeclahay. Markuu saa usii socdana quruxdiisa saa u daawado, cuudu billah idhaahdo. Markuu soo socdana mina shaydaana rajiim, maasha Allah, ishu ay ku doogsanayso dee. Asad dee nin aan ahayn ba adduunkaba aanu jirin. Ayaa hooya maalin waxay ku tiri aroos qaraabada abaa jiro oo weliba dee Asad isku sii faamili hoose yihiin baa jiro, arooskaasaynu tegaynaa, inakeen. Arooskii baan tagnay, waxaan usii labistay sida raggeedii, hooyaan raacay, isagiina waana raacay. Aroosku hoolku waa laba dhinac oo dhinacna dumarkaa jooga, dhinacna raggaa jooga. Wax yar baa u dhexeeya, xaggaana rag baa jooga, xaggana dumar baa jooga. Oona arooskii fadhino baa islaan yarina soo ag fadhiisatay aniga iyo hooyo. Markaasay tiri naheedhe gabadhu say noqotay? Eeda saa tahay, eeda ma fiican tahay, eeda way iska dhacdaa, eeda ina rag oo dhan ayaa noocaasa. Markaase maxay hooyo leedahay, maxaad leedahay? Gabadhii de gabadhii de gabadhii gabadhu markay maqashay maxay samaysay? Eeda waan kula dareemayaa xanuunka, dumarku way isla dareemaan. Markaase hooyo waxay leedahay gabadh maxaya dee gabadhii gabadhii. Markaasaan ku uri eeda aniga ila hadlo, gabadhii gabadhii ama gabadha aroosadaabaad ka hadlaysaa, gabadhaad sheegaysaa waa ayo? Dee may gabadhii eeda uu guursaday dee Asad.
Waryaa alla yaqaano, war waxaan maxay ahayd ruufyaantii? Haye.
Maaha ruufyaan, waa fariid korta marka bays ma dheera, way la damqanaysaa. Cabdilqaadir oo intaan kursigii labada lugoo labada dhinac kursigii ay ku fadhiday sidaa u qabtay oo gebigeediba islaantii kursigii saa isugu soo jiiday oon hoosta soo gashaday waan ku eeda ii waran, gabadha maxay ahayd? Islaantii way baqday, gebigeedaba inaan kursiga ku riday ka baqday. Markaasay igu tiri eedo, eedo macaanto, eedo, eedo qurux badan, eedo, eedo hay ridine. Islaantii balaayaa la tusay. Eeda hayridine, eeda gabadh buu guursaday, Masar bay u joogtaa, ilmana way u dhashay, waxaan moodaya inaad ogeyd. Markaasaan ku idhi maan ogeyn, maan ogeyn. Markaas gabadha eed ma garanaysaa heblaayoy? Hooya kuleeda gabadhi islaan aanu halkaa jaarka ahayn wadankeenii magaalada markaynu joognay halkaa degnaa, masaa intaan soo jiido kursiga hoosta islaantiis kasoo geliyo. Eeda inagadaa hooyaday aniga ii sheekeeyo, hooyadeed waxba nagama geliya aqoonteeda, naagta xilli muu guursaday? Markaasay tiri eeda wuxuu guursaday waqtigaas halkaas ku guursadayo, ilmihiiba hadda u dhashay, hadduu ka yimi Masar bay degan tahay oo gabadhay isku qansax yihiin oo wakaasoo qansax hoose isla sii yihiin, weliba hooyadiis isla yihiin, halkaa iska soo gala. Masaasa haa.
Okay, xaggan aan ka wareegay. Meeshii uu fadhiyey baan ugu tegey. Waa rag keliya xaggaas, dumar ma joogaa meeshii. Xilli aan baxay iyo xilli aan soconayo, meel aan maray anugu isma garanayo. Halkii uu socday baan ugu tegey. Kursigii hortiisa ahayd baan fadhiistay. Sidii islaanta kursigaan ugu soo jiitay oo kale ayaa intaan kursigiisii labada dhinac qabtay, saa hoosta soo gashaday, baan ku uri, "Waryaa, ma naag baad qabtaa?"
Ma arooska dhexdiisa? Markaa
Waa rag baa ku dhex jira, waa arooska dhexdiisii. Hoolku laba dhinac buu ahay, dhinacaasna dumar bay ahayd, dhinacana rag bay ahayd. Raggii baan ku dhex jiraa, qaybtii ragga keligay baa taraxa. Xagga nin baa iga xiga, xagga nin baa gadaashayda, nin baa iga xigo, dhinaca nin baa iga xigo. Rag baan ku dhex jira. Gooraan ragga saa usoo dhex galay iyo gooraan soo galay, halkeen wado ka helay, ma soo agmalay miya, qaar baan soo jiiday, garan maayo. Keliya ta inaan isaga hortaaganaya baa sarka.
Horta Horta maxaa nalaga keensiiya hablow? Haddana guursano, maxaa nalaga keensiiya? Ilaa Ilahay baa noo baneeyey. Waxaa nalaga keensiiyo, bal ii sheega idinku. Waxaan aad u xanaaqdaan markuu ninku guursado, ii sheega idinku. Idinka idin dhiibay. Ku soco Sahra, isla wareegtay noqotay. Soo dhowo, haya.
Cabdilqaadir ow, kursigiisii dhinacan iyo dhinacan intaan saa usoo jiiday oo hoosta isaga soo geliyaan kuri, "Waryaa, ma naag baad guursatay?" Markaasuu yidhi, "Yaa naag maxaya?" Markaasaan ku yidhi, "Sheeg naagta aad guursatay, sheeg, waad sheegiyo, sheeg." Markaasuu yidhi, Naagdayna hadhow baan wada hadlaynaa, meeshaad igula hadlaysaa inay aroos tahay soo ma aragtid? Hadhow baan wada hadlaynaa, orod gurigaagii tag. Oo ragga maxaa kusoo dhex geliyay?" Wuxuu is yidhi, yar waabso hadda, yaro kulul ku dhe. Halkan waxaa yaala miis weyn, sharaabkii Coca-Colaha iyo biyo iyo baa saaran. Sharaabkii garaafo weyn oo Coca-Colihii ku jira intaan saa soo qabtay baan dhakada sidii qof lagu caano shubaya kaga shubay, shololololololo.
Yaa.
Waanu qubeeyey, Coca Cola nugu qubeeyey. Coca-Colihii, suudhkii uu xidhnaa, dharkii arooskii, shaadhkii caddaa, adduunkii inankii soo labistay, timaha sidaa yar usoo habaystay, adduunkii wixii kala kacday. Dadkii oo dhan meeshii soo jeestay. Hooyaday soo oroday, walaaladay soo orday, lay qabay. Garaafihii markaan ku shubay, kumaa shubin oo keliya tee, garaafihiina waan ka jaray. Lay soo saar. Hooyaday na maxaa arooska na ummadda Ilaahay arooskooda ha ka qasin oo raalli ahaada. Dadka arooska waxay leedahay, "Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, naga raalli ahaada." Ina keen laysoo kaxeey gurigiiba, gaadhigiiba waxa laygu soo saaray khasab iyo jujuub, gurigiibaa lay keenay.
Bal waxaa adiga ka warama, Ilahay baan idinku dhaariyey. Bal dhaqan xumada ka warama, nin dhan oo
Dhaqan xumada kale maaha.
Oo maxaad ugu shubaysaa wax ninka adigu arooska guriga iyo reerka dadka dhex jooga?
Waay aniga intuu dhulka soo wareego, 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 cadaygan xun soo ka qaadi maayo, cudur ka qaadi maayo. Muu ii sheeg raganimada Ilaahay baa idiin baneeye. Raganimada aad ku guursanayso waa inaad ku hadli karto, ku odhan karto, "Hiblaayo, soo dhawow, xaas baan rabaa inaan guursado." Laakiin luuqluuq marow laasim laamigu yimaada.
Haye, like saara guys. Inta gabadhaa taageersan like saara. Inta gabadhaa ku taageersan ninkaa garaacdo like saara. Ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, gaadhigii waa khasab laygu saaray. Gaadhigii markii khasab laygu saaray, kii saawda ayaa naga daba yimi gurigii, hooyo, inamadii, walaaladay, gabdhaha, islaantii, islaamo kale xarooska naga soo raacay. Gurigii saa loo buuxo buu yimi. Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxay rabtay? Maxaad samaysaan? Annagaa wada hadlayna, iska baxa." Markaasi hooyo waxay leedahay, udeji. Islaami waxay leedahay, "Udeji, war gabadha udeji." "May, annagaa wada hadlayna, iska baxa." Dadkii baan dareeriyey inaan la hadlo hadalkiisa waabaan u dareeraya. Dadkii baan dareeriyey, intaan laabta gacmaha saa ugu wada geliyaan kuhi, "Baxa, baxa, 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 guriga anaa iskale, iiga baxa." Gurigii baan dadkii ka wada saaray, albaabkii baan hoosta kasoo xidhay, maradii aan xidhnaa baan dhexda ku xidhay. Ii waran baa kuhi, "Wiilow, haddaba naag baad guursatay, haa oo maya? War ma naag baad qabtaa, haa oo maya?" Su-aashu halkaasun bay taagantay. Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri, mataqaana iyo part two iyo sheekada intii ugu adkayd, muxuu odhan doonaa? Ma sidii Faarax buu qarin doonaa? Ma Ilaahay baa ii baneeyey buu odhan doonaa?
Okay,
Inantaa Filfilo maxay ku samayn doontaa?
Waxaad soo qortaan Filfilo, Filfilo iyo part two soo qora.
Sheekada intii ugu adkayd.
Eeg, Nasiya, Nasiya beryahan dhiig miidhan bay noqotay. Suhaanana aawe. Okay guys, waan xidhayaa kan. Waxaad soo qortaan Filfilo part two. Hal marna like saara please, intaan weli saarin. Hal mar like saara. Laakiin waxa weeye hinaasahaas anigu waan kasoo horjeedaa. Mar dambe hablow Nin aroos jooga inaad eegtaan iska daayay, xitaa hal kelmad ma odhan kartaan. Caawan idinka soo horjeeda, caawa xoog baan idinku kacsanahay. Ina Marya, let's go guys.